Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih wacala aalihi waasxaabih. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, jumcihii hore waxaynu ka hadalnay xanuunkan aadka loo hadal hayo, caalamkao dhanna kaga qaylisiiyey corona, iyo sida uu u tusinayo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo taagdarrada bani aadamka. Maanta biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaynu isxusuusin doonaa arrimo la gudboon qofka muslimka ah xaaladahan oo kale marka ay dhacaan ee ay soo ifbaxaan xanuunada faafa dadkana gumaada. Arrinka koowaad wuxuu yahay xanuunadan sidaasi u faafaya dad fara badanna laynaya ee u dhimanayaan, waxay noqon karaan ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay uu ku ciqaabayo addoomo Ilaahay amarkiisii khilaafay. Waxaa kaloo ay noqon karaan ibtilaa min Allah, imtixaan Ilaahay addoomihiisa uu imtixaamayo. Sida awgeed waxaa la gudboon qofka muslimka ah ee arka xanuunadaasi dad ay ku dhaceen iyo dalal ay asiibeen in arrinta noocaasi waana isaga ay u noqoto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga toobad keeno khalad iyo gaf iyo macsiyo waxa uu isku og yahay. Haddii ciqaab Ilaahay ay tahay, si ciqaabka Ilaahay aanu ugu dhicin. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramay qowmu Luut iyo dembigii ay galeen siduu ugu halaagay, waxuu arrintaa warkeeda ku gebagabeeyey: wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Cuquubaadka noocaasi ah iyo halaagyadaasi kuwa daalimiinta ah ee gardaroolayaasha ee xaqdarrada ku socda kuwo ka fog maaha. Arrinka labaad, qofka muslimka ee arka qof ay xanuunadaasi ku dhaceen, dawgiisu maaha inuu ku jeesjeeso iyo inuu ka dhigto wax lagu qoslo oo laga maadaysto, sida maanta ay samaynayaan dadka qaarkood. Dawgiisu waa nicmada Ilaahay isaga uu siiyey Ilaahay inuu ku ammaano uga mahadnaqo, inuu Ilaahay xanuunkaa dadka kale uu ku riday isaga uu ka badbaadiyey. Dawgiisu waa inuu la yimaado aadaabta uu ina baray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaynu aragno insaanan mubtalaa, qof la imtixaamay. Qaala calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa saaxiba balaa'in faqaala alxamdu lilahi aladii caafaani mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kathiiri miman khalaqa tafdiila lam yusibhu dalika albalaa. Qofka arka qof la imtixaamay oo dhibaataysan oo yidhaahda waxaan ammaanaya aan u mahadnaqayaa Allaha dhibaatada uu kugu imtixaamay aniga iga salaamad yeelay, iga badbaadiyey, Allaha iga fadilay, iga sarraysiiyey in badan oo khalqigiisa ka mid ah oo ii siiyey nicmooyin aan iyagu haysan, oo aniga iga badbaadiyey dhibaatooyin iyo musiibooyin iyaga ku dhacay. Balaayada iyo musiibada qofka uu arkay haysatee ku dhacday isaga kuma dhacda buu uhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinka saddexaad, yaa cibaad allah, wuxuu inoo sheegay nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wa huwa asaadiqu almasduuq, waa ka warkiisa oo dhami uu run yahay, waxa aan dhicin ee uu ku warramana Ilaahay uu u rumeeyo. Dembiyada iyo macaasida, gaar ahaanta soo ifbaxda ee ummadaha iyo bulshooyinka ka dhex muuqataa, inay sabab u noqoto xanuuna aan hore loo aqoon, xanuunadaasi oo aada u faafa, bani aadam badanina ay u dhintaan. Wuxuu nebiga ka wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu inuu yidhi, wuxuu yihi Ibnu Cumar: aqbala calayna rasuulu llah, rasuulkii Ilaahay baa maalin ugu soo jeestay haddaanu nahay saxaabada. Qaala: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida ibtuliitum bihina wa acuudu billahi an tudrikuuhuna.
Shan haddii laydinku imtixaamo, Ilaahay baan ka magan gelayaa inaad isgaadhaan shantaase. Lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qad. Faaxishadu waa xumaan iyo dembi kaste oo foolxumadiisu ay aada u muuqato, oo diimuhu ay diideen, damiirada saxdiina ay ka soo boodayaan, cuquusha saliimka ee badqabtaana ay ka khashaafto, ay dhibsato. Hadday faaxishadu, xumaanta iyo dembiyadu, liwaadka iyo zinada iyo kuwaas ayaa ka mid ah, hadday qoom ku dhex faafto, xataa yuclinuu biha, ilaa xaalkooda uu gaadho inay xataa la xishoon waayaan, ay qarsan waayaan, oo bannaanka ay la soo istaagaan, oo lagaba yaabo inay ducaad ku noqdaan sida maanta xaalku uu yahay. Oo iska dhaaf cid kale, ru'asaau duwal, madaxweyneyaal dowladeed ayaa waxay ducaad ku yihiin inay dadka ugu baaqaan liwaadka oo ka mida min adhari alfawaaxish, fawaaxishta iyo xumaanaha u muuqaalka badan. Ilaa fashaa fiihim altaacuunu walawjaac, dadka waxaa ku dhex faafa oo ku baaha buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam taacuun. Taacuunku waa xanuun kasta oo faafa oo dad badani daraaddii ay u leedaan ayaa taacuun la yidhaahdaa. Walawjaac alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow, waxaa kaloo ku dhex faafa xanuuno dadkii iyaga ka horreeyay aanay aqoon oo aanay arki jirin oo aan soo marin. Ibnu Maaja wariyey biisnaadin xasan. Maantana waynu aragnaa xumaantu caalamka siday ugu faaftay, sida loo cilaamiyey, loo baahiyey, sida aan loola xishoonahayn, sida loo qurxinayo, sida dadka loogu yeedhayo ee loogu baaqayo inay sameeyaan. Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir, wayacfuu can kathiir. Wixii idinku dhacay ee musiibo ahi, wixii aad kasbateen ayaa sabab u ah ee xumaana. Weliba intuu Ilaahay in badan buu Ilaahay idinka cafiya. Waxaad samaynaysaan oo dhan hadduu Ilaahay idinku ciqaabi lahaa, adduunyadaba maydaan joogteen. Dawadu markaasi waa maxay? Waa in wixii keenay dhibaatadaasi laga tago oo Ilaahay looga toobad keeno. Waa in laga digtoonaado, yaa cibaad Allah, alamnu min makri illaah, oo macnihiisu uu yahay qofku isagoo ku dhex jira wixii sababaya ciqaabka Ilaahay, haddana ciqaabkii Ilaahay inaanu ka baqahayn, kana warwarsanayn, bal aanu xusuusnaynba. Waana sidaa dadka maanta xaalkoodu uu badan yahay. Adduunyada waa idinkaa arkaya sida looga hadlayo, dowlado, munadamaat iyo ururo kala duwan, mu'asasaat, dad aqoomo iyo culuumo kala duwan sheeganaya baa ka hadlaya. Aad bay u yartahay intaad maqasho qof soo hadal qaadaya xumaantu inay sababto xanuunadan faafa. Cid xumaanta u nisbaynaysa ama u tiirinaysa, odhanaysa war waxaani wuxuu noqon karaa ciqaab Ilaahay, intaad maqashaa aad bay maanta u yartay. Waxaanay arrinta noocaasi ka turjumaysaa dembi aada u weyn oo dadka gala ay yihiin kuwa khasaaray, sida Ilaahay uu ku warramay, oo ah qofku in isagoo xumaantii samaynaya haddana uu isu haysto ciqaabka Ilaahay inuu aamin ka yahay. Afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Arrinka afraad wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, waxaynala gudboon innagu haddaynu muslimiinta nahay inaynu ku camal fallo, aynu dhaqan gelinno markay xanuunadan faafaa soo ifbaxaan iyo xaalad walba, altacaaliim alislaamiyata alwaaqiyata min intishaari alawbi'a waalamraad, talooyinka diinteenna islaamku ayna siisay ee ku salaysan waxyiga ilaahiga ah ee ah fariimo xagga Allaha khaaliqa ah ee addoomaha cid ka taqaana dantoodana uga ogaal badani aanay jirin. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Maanta haddii la yidhaahdo Munadamatu asixa alcaalamiya, ururka caafimaadka ee adduunyada, ayaa talooyinka noocaasiya soo bixiyey, Si looga badbaado xanuunada faafa, aad baa loo qaadqaadayaa oo loo sheeg sheegayaa oo la ysugu dhiibdhiibayaa oo la ysugu wacyigelinaya, oo wasaaradaha caafimaadku ay u wadwadayaan oo dhakhaatiirtu ay ugu hadlayaan. Laakiin kaana lana qabla tacliimaatihim tacliimaat islaamiyat ilaahiyat nabawiyat naaficat akthara min nafci tacliimaatihim. Innagu waxaynu haysanay talooyinkoodaa hortood talooyin xagga Ilaahay inooga yimi oo Nebi Maxamed inoo sheegay, talooyin diini ah oo dhinac cibaado ka ah Ilaahay loogu dhowaado, dhinacana ku anfacaya oo sabab u noqonaya inuu Ilaahay xanuunada ka ilaaliyo. Waxaynala gudboon tacliimaadkaasi inaynu ilaalino. Waxaa ka mid ah taqtiyat alaaniya, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay weelka in la daboolo, dabool la-aanaa lagaga seexan. Sanadkiiba mar xanuun baa soo baxa buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Weel kasta oo af bannaan ayaa xanuunkaasi u galaa. Macnuhu wuxuu noqonayaa qofkii weelkaa isticmaalay xanuunkaasi waa uga soo gudbi karaa. Marka ka hortaggu waa maxay? Weelka in la daboolo. Waxaa ka mid a tacaaliimtaasi cadamu nafkhi fi sharaab, waxaad cabbaysa inaanad afuufin, ha noqdo shaah, ha noqdo caano, haddaad saxar ku aragta iyo wax kaloo aanad jeclayn inaad ka gembido, saa intaad u yaro jeerjeeriso aad ka tuurto ama aad ka saarto weeye, laakiin inaad afuufto islaamkuma ogola. Raashinka la cunayo laftiisu hadduu kulul yahay iska qabooji, laakiin ha afuufin. Dad baa kaaga dambayn kara, weelkaa isticmaali kara, microbaat iyo bacteria adiga kugu jirtay baa raaci karta afuufitaankaagaas. Waxaa ka mid a saas oo kale cadamu tanafusi fi linaa, haddaad weel wax ku cabbayso sida xoolaha waxa u cabbin oo qurquro dabada ha isu gelinin. Markaad dareento inaad u baahan tahay inaad neefsato ood naqas iska soo saarto, weelka afkaaga ka fogee. Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a sidaas oo kale cadamu likhtilaati bilmusaabiin. Qofku hadduu isku og yahay xanuun, xanuunada isdhexgalku inay tallaabaan ay gudbaan sabab u noqdo, alamraad almucdiya, waa inaanu dadka dhex gelin. Xataa salaatu ljumuca waljamaca waa inaanu iman oo gurigiisa uu iskaga tukado qofku hadduu xanuunka noocaasi uu isku og yahay. Qofka caafimaadka qaba laftiisu dadka xanuunada tallaabo qaba waa inaanu iska dhex gelin, oo si xanuunkaasi inuu usoo tallaabo sabab u noqon karta. Waa sababuune tallaabistu talada Ilaahay bay ku xidhan tahay, waa inaanu dadkaasi u dhex gelin oonu ula dhaqmin. Laa yuuridu almumridu cala almusixi. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka xoolihiisu ay xanuunsanayaan yaanu xoolihiisaasi aanu ku darin oo aanu u geynin ka xoolihiisu ay caafimaadka qabaan xoolaha uu haysto. Xoolihii baa sidaa la yidhi, bani aadamkan waxaad malaynaysaa. Waxaa ka mid ah saas oo kale haddii waddan lagu sheego xanuunkaasi uu ka soo ifbaxo, qofka muslimkaah waa inaanu u safrin, qofka joogaana waa inaanu ka soo bixin. Waa xajrun sixiyun jaa bihi alislaamu qabla tacliimaati atibaa'ihim. Waa karantiimeyn caafimaadka la xidhiidha oo islaamku uu sheegay 1400 oo sannadood hortood ama muddo ku dhow horteed, inta aanay dhakhaatiirtoodu talooyinka noocaasiya iyo aqoonta caafimaad ee ay sheeganayaan aanay gaadhin. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu isagoo amiiru lmuuminiin oo Shaam ku socda oo uba dhowba ayaa waxaa loo sheegay in xanuunka daacuunka la dhahdaa uu ka dilaacay. Waxaa la socday Cabdiraxmaan ibnu Cawf, saxaabiga la dhaha. Wuxuu ku uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi haddii dhul aad ku maqashaan daacuunka ha gelina, Kuwa ku jiree joogaan ayaanay ka bixin. Arrinka shanaad wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, waa inaynu ilaalino si uu Ilaahay inoo ilaaliyo xuduudda Ilahay iyo sharaa'icdiisa, faralladiisa iyo amaradiisa, axkaamtiisa iyo diintiisa. Taasaynu ku helaynaa ilaalinta Ilahay inaga ilaaliyo masaa'ibta iyo balaayooyinka wareegaya. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Tirmidi: ixfad illaha yaxfadka. Ilahay diintiisa iyo sharcigiisa ilaali, Ilahay baa ku ilaalin doona. As'al allaha alcadiim rab alcarsh alcadiim an yaxfadana wayaxfada jamiica almuslimiin. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih wcala aalihi waasxaabih, uma ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Arrinka lixaad wuxuu yahay waa in la farabadiyo ducada. Ducadu waa shayga qura uu sheegay nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay qadarka ka hor tagto, oo qadarku intaanu dhulka usoo daadegin ay isku qabsadaan samada iyo dhulka dhexdooda, oo kii xoog badtaa dabeetana tiisa ay noqoto. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ina ducaa yanfacu mima nazla wa mima lam yanzil, facalaykum cibaad Allahi biadducaa. Rawahu Tirmidi. Ducadu waxay wax ka tartaa balaayada aan weli soo degin, ka hortag bay u noqotaa, ta soo degtayna daway ka noqotaa. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: man futixa lahu minkum baabu dducaa futixat lahu abwaabu raxma. Qofka idinka mida Ilaahay uu u furu, waafajiyo, u fududeeyo baabka ducadiiyo Ilaahay inuu baryo, kaasi waxaa loo furaa albaabada raxmadda Ilaahay. Oo acdamu wasiilatin linayli raxmat illaahi su'aalu llahi wa ducaauhu. Waddada iyo sababta u xoogga badan ee lagu gaadho Ilaahay raxmaddiisa waa ducada iyo Ilaahay in la baryo. Wamaa su'ila Allahu shay-an yani axaba ilayhi min an yus'ala alcaafiya. Ilaahay wuxuu ka jecel yahay wax la weydiisto ma jirto in Ilaahay caafiye la weydiisto, badbaado, nabadqab, balaayo la'aan. Walihaada baa ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa oo subax iyo galab kastaba u akhri jiray: allahuma inii asaluka alcafwa waalcaafiya. Ilah waxaan ku weydiisanayaa wixii dembi iyo gaf iga dhacay inaad ii dhaafto oonaad igu ciqaabin, masaa'ibta iyo balaayooyinkana Ilah inaad iga nabadgeliso. Oo maxay aad iiga nabadgeliso? Fii diini, diintayda aad iga nabadgeliso oo diinta aanay musiiba igaga dhicin, wa dunyaaya, adduunyadayda, wa ahli wa maali, qaraabadayda iyo dadkayga iyo maalkaygaba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xanuunada Ilahay buu ka magan geli jiray. Ducada laynooga baahanya waxaa ka mid a xanuunka iyo kuwa kaleba inaynu Ilaahay ka magan galno oo aynu farabadinno alisticaadata billahi min hada alwaba. Wuxuu odhan jiray: allahuma inii acuudu bika min albaras, ilah waxaan kaa magan gelayaa baraska, waaljunuun waalida, waaljudaam iyo xanuunka juudaamka la yidhaahdo, wa min sayi alasqaam iyo xanuunada xunxun oo dhan, kansar iyo corona iyo kuwa kale la midkaaba. Arrinka toddobaad ee inala gudboon, waxaa jira dhufaysyo balaayooyinka laga galo oo inoo tilmaamay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Maanta maro yaroo sanka lagu xidha iyo waxyaabo kale oo mucaamalo adduunye ku saabsan ayaa aada loogu dadaalaya, laakiin dhufaysyadii dhabta ahaa ee rasuulkeenu inoo sheegay balaayooyinka in lagaga badbaado waa dayacayin. Waxaa ka mid a gurigaaga markaad ka baxaysa inaad tidhaahdo: bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Wuxuu rasuulku yihi qofka sidaa yidhaahda yuqaalu xiinaidin hudiita wa kufiita wa wuqiita, waa lagu hanuuniye, wanaaggii baa lagugu hanuuniyey, wax walba waa lagaaga filaado, waa lagaa difaacaya, wa wuqiita waa lagu xifdinaya, waa lagu ilaalinaya. Waa kalimaat qaliilaat waxaasoo abaalmarina lagu helayo.
Bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa ka mida bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayء fi lardi wala fi الsama wa huwa asamiicu alcaliim. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma min cabdin yaqulu fi sabaaxi kuli yowmi wa masaa'i kuli yowmin bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi wala fi الsama wahuwa asamiicu alcaliim halaaa maraat fayaduruhu shay. Qofka dikrigaa saddex jeer yidhaahda subixii, saddex jeerna galabtii, waxba uma dhibaanba, dhibaato oo dhan buu Ilaahay kaga ilaaliya. Waxaa ka mid a inaynu akhrisanno suurat likhlaas, waa qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, fii kulli sabaaxin wa masaa, subax kaste iyo galab kaste midiiba saddex jeer. Qad qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam lisaxaabiyin callamahu dalika: takfiika min kuli shay. Saddexdaas suuradood haddaad mid walba subaxii iyo galabtii saddex jeer akhrido, wax walba way kaaga filaanaysaa, Ilaahay baa dhib kasta kaaga difaacaya. Waxaa ka mida labada aayadood ee u dambeeya suuratu lbaqara: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Rasuulku wuxu uhi: man qara'a haatayni alaayatayni min suurati albaqara, min aakhiri suurati albaqara fii leylatin kafataah. Qofka labada aayadood suurat lbaqara u dambeeya habeen akhriya, kafataahu ay min kuli sharin wa musiibatin wa baliyatin. Arrinka sideedaad, wuxuu nabigeenu inoo sheegay macruufka iyo wanaagga iyo ixsaanka qofku uu sameeyaa inuu sabab u noqdo inuu Ilaahay balaayooyinka iyo muhlikaadka, waxyaabaha waxalaaga, uu ka ilaaliyo. Xataa caafimaad baa lagu helaa. Qaala rasuulu llah fima rawaahu alxaakimu can Anas: sanaa'icu lmacruuf taqi masaarica suu. Wanaagga qofku uu sameeya wuxuu ka ilaaliyaa meelaha xunxune lagu dhaco, walaafaat, masaa'ibta, walhalakaat. Wa ahlu lmacruufi fi dunya hum ahlu lmacruufi fi laakhira. Ibnul Qayyim wuxuu yidhi, bal u fiirsada hadalkaa: wa min acdami cilaajaati almarad ficlu lkhayr walixsaan. Dawooyinka u waaweyne xanuunka la yskaga dabiibo waxaa ka mida khayr iyo wanaag iyo samafal qofku inuu sameeyo. Waaldikru walducaau waltadarucu walibtihaalu ila Allah, in la farabadiyo dikriga iyo ducada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inta loo qalbi jabo oo baahi loo muujisto in la bariyo. Waaltawbatu, ilahay in loo toobad keeno. Walihadihi lumuur ta'hiiru fi dafci alcilali wa xusuuli shifaa'i acdamu min aladwiyati abiiciya. Arrimahaasi, ixsaanka iyo macruufka, dikriga iyo ducada, khayr oo dhan oo la sameeya, waxay leeyihiin raad weyn bay ku leeyihiin difaacitaanka balaayada iyo qofku xanuunkii inuu ka bogsado, shifaa u helo. Raadkaasi oo ka weyn raadka ay leeyihiin aladwiyatu abiiciya, dhiraha la cuno ee dawaahaan loo cuno iyo kuwa kiimikada ah ee isku darka curayaasha kala duwan laga sameeyey. Laakiin man yantaficu bi hada waman yaxsulu cala hada alathar, yaa ku intifaacaya, yay raadkaa u yeelanayaan? Walakin bixasabi isticdaadi alnafsi wa qabuuliha wa caqiidatiha fi dalika wa nafcih. Waxay taasi ku xidhan tahay inaad ku bogsato dikriga iyo ducada iyo ixsaanka iyo macruufka, sida ay naftaadu diyaar ugu tahay arrinkaas, siday naftaadu u aqbalsantahay. Haddaanad ka waran kuba kalsoonayn oo aad kaga kalsoon tahay dawooyinka kiimikada ah ee inay dhib iyo dheefba leeyihin la isku waafaqsan yahay. Hadday caqiidadaadu daciif tahay ka waran, iyo iimaankaagu iyo tawakuluka cala Allah, dhibaatadu xaggaagay ka timi. Haddaanad nafciga iyo waxtarkeeda aada u aaminsanayn ka warran, tan inaga daayo, dhakhtar inoo gee. Arrinka sagaalaad ee u dambeeya, arrimahanoo kale markay dhacaan waa in laga digtoonaado wararka ku tidhi kuteenka ah, bal xataa kuwa runta ah waa inaan la faafin, ee faafintoodu ay sabab u noqonayso dadka in argagax iyo deganaansho la-aan uu ku beermo. Oo maanta waxaad maqlaysaa dadkeenoo leh Laba qof baa halkaa lagu sheegay, qof baa meel heblaayo lagu haya. Wararkaasi oo tixraac rasmiya aan lahayn, waxa ay beerayaanna waa baqagelin iyo argagaxun dadkii ay ku sameeyaan. Arrimahan oo kale marka ay yimaadaan iyo wax allaale wixii nabadgelyada ku saabsan, nabadgelyo jidheed, mid caafimaad, mid cunto, mid dagaal iyo nabadeed, waa in dadka talada haya looga dambeeyo. Qaala allahu tacaala: waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow raduuhu ila alrasuuli waila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.